Jungle.
Kooxda Bayer waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu awoodda badan caalamka, taasoo ay qiimo weyn ku dhex leedahay caalamka kubadda cagta, waxayna ka mid tahay kooxaha ugu goolaha badan hadday noqoto qaaradda Yurub iyo waddanka Jarmalkaba. Sidaa darteed waxaan fideogan kaga hadli doonaa arrin la yaab leh oo ay samaysay kooxda Bayer, taas oo ah inaanay u ogolaan ciyaartooydeedu inay xidhaan lambarka 12. Haddaba maxay tahay sababta arrinkaas? Maxayse u tahay tilmaam fiican oo ay leedahay kooxda Bayer? Waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa fideogan ee daawasho wacan. Waxa ay kooxda Bayer leedahay taageerayaal aada u ballaadhan hadday noqoto ciyaaraheeda Yurub iyo kuwa gudahaba. Haddaba sababta ay kooxda Bayer uga mamnuucday ciyaartooydeedu inay xidhaan lambarka 12 ayaa ah inay maamulka kooxda Bavaria arkeen bilowgii 2000, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2001-dii ilaa 2-dii, in ay kaalin weyn ka qaataan taageerayaashu guulaha iyo horumarka kooxda, taas oo aan ka yarayn dadaalka laacibiinta. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay u gaar yeelaan taageerayaasha lambarka 12, kuwaas oo ah ciyaartoyga dheeriga ah ee garab taagan 11-ka ciyaartoy ee garoonka ku jira. Sidaa darteed ayay kooxda Bayer uga mamnuucday ciyaartoydeedu inay xidhaan lambarka 12. Intaa kadib, iyadoo taageerayaasha loo muujinayo xushmad iyo qadarin, taas oo ah waxa ugu yar ee lagu maamuusi karo taageerayaasha kooxda. Taariikhda kooxda Bayer waxay ahayd taageerayaashu kuwo la garab taagan kooxda hiil iyo hooba, waxaana kugu filan inaad ogaato inay kooxda Bayer ahayd xilli ciyaareedkii 2016-kii ilaa 17-kii kooxda keliya ee la iibsaday dhammaan tigidhada garoonka ee ciyaarihii la ciyaaray xilli ciyaareedkaas, ciyaarihii rasmiga ahaa iyo kuwii saaxiibtinimada ahaaba. Kooxda Bayer ayaa ahayd kooxdii ugu horreysay ee lambarka 12 u gaar yeeshay taageerayaasheeda, arrinkaas oo ay kaga daydeen kooxo kale sida kooxda Lazio, kuwaas oo xilli ciyaareedkii 2003-dii ilaa 4-tii u gaar yeelay lambarka 12 taageerayaashooda, iyadoo ay ku maamuusayaan taageerayaasha kooxda. Sidoo kale waxaa iyaguna arrinkaas oo kale sameeyey kooxaha kale ah Rangers, CSKA Moscow, Feyenoord iyo kooxda Sporting Lisboa.